Dugsiga Lama Huraan College ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay arday kollejkaasi ka dhammaysatay luuqadda Ingiriisida iyo sidoo kale maadada xisaabta. Ardaydan oo noqonaya dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa kollejka Lama Huraan College ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa munaasabadoodii kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha gobolka qaarkood, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey tayada waxbarashada ee ay siiyeen ardaydaasi maamulaha dugsiga Lama Huraan College ee magaalada Ceerigaabo, Xamse Xaaji Cabaydhe, iyo sidoo kale Caamir Cali Xasan oo ah macalinka xisaabta ee kollejkaasi.
Ardaydan maanta halkan fadhida waa arday ka qalin jebinaysa laba qaybood, qayb xisaab ah iyo qayb Ingiriisi ah. Magaalada sidaynu la soconay, markii hore waxa laga qalin jebin jiray Ingiriisi oo keliya. Waxaanu baadhnay route ah maxaybay ardaydu u baran waayeen xisaabta. Waxaa ka mid ah in ardayga xisaabtu iska dhiganayo oo aanu garanayn meel allaale meel u socdo iyo xilli ay dhammaanayso. Taasaa keentay in ardayga ishaado loo sameeyo ah inuu ardaygu dhigto 7 iyo 8 u dhigto. Waa nabalada base-ka aasaaska u ah xisaabtan, waa dugsiga dhexe. Waxaanu kaloo biloobaynaa xisaabta dugsiyada sare, form 1, form 2 ayaan iina qaadanaynaa si ardaydu u helaan shahaado wanaagsan. Waxaanu kaloo bedelnay conversationadii la qaadan jiray ee labada qof soo ag istaagi jireen, dabeedna conversation qaadan jireen. Sidoo kale waxaanu bedelnay topicyadii caadiga ah ee qofku topic intuu akhriyo dabeedna halkaa ka bixi jiray, laakiin waxaanu sameeyey topic macal video. Waxaan kaloo sameynay in ardaydu ay helaan iyana conversation macal video ah, sida caawa halkan ka dhici doonto.
Ardayda tan ka qalin jabinaysa xisaabta waa ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jabinaysa magaalada college ahaan ka qalin jabinaysa ee shahaado la siiyo, waa kuwii ugu horreeyey. Waxaan leeyahay ardayda tan, macallimiin iyo waalidiin iyo marti sharaf, ardayda xisaabtu ma aha arday badan, laakiin waa arday tayo leh. Mustaqbalka waxaa noo qorshaysan waxa weeye, tusaale ahaan oo kale, ardayda tan maanta ka qalin jabinaysa waxa weeye waa arday 7 iyo 8 ah. Waxaanu firi doonaa, insha Allahu tacaala, arday secondary ah oo la dhiganayo form 1 iyo form 2 iyo form 3 muddo sanad iyo xoogaya oo lagu qaadan doono shahaado la yidhaahdo diploma.
Qaar ka mid ah ardayda Lama Huraan College ee magaalada Ceerigaabo ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen dugsigaasi.
Runtii aad baan u faraxsannahay caawa markaa inaan waktigaygii ku salgooyey qalinjebintan. Sidaa laajigeed, safarkayga waxyaabaha labaad ii sahlay waxaa ka mid ahaa tacliinta. Lesson with vision, vision with action can change in the world.
For almost 20 years, so that not the nation provide with a road and food, but also support the people who is living in that area. Although livestock is a backbone of the country economic and support the largest production of community of Somali people.
Waxaan ku dhufanayaa 0.6ka maylka ah, waxay soo baxaysaa 240 mayl ayay isu jiraan Ceerigaabo iyo Burco.
And how do you see if we say something about the lecture of the chewing guts?
Never mind, we can discuss.
Okay, Mr. Release your questions.
Okay, my first question says, okay, can you define the meaning of chewing cud?
Sidoo kalena waxayna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey Dhaktar Axmed Nuur Warsame Iidle oo ka socday jaamacadda Sanaaga iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo marti sharafkii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, kuwaas oo dhammaantood ardayda u hambaliyeeyey.
Ardaydani waa ardayda ka qalin jebin doontaa sanadkan soo socota una fadhiisan doontaa imtixaanka shahaadiga. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay imtixaanka ku foosaan dhammaantood.
Ardayda halka kan fadhida ee caawa qalin jebinaysaa, waxaan ka markhaatinahay oo badankooda qaarkood ay dhigtaan dugsiyada markaasi waxa weeyaan dhexe, fasalada sideedaad, inay yihiin arday top ah runtii.
Ardayda ka qalin jebinaysa Lama Huraan College ee sidaa lasoo sheegay maadada xisaabta iyo Ingilishta ka qalin jebinaysa, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay ardaydaas hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Golihii aqoontiiyo haddaan gacan la joogaaye, culimmada lagoobiyo haddaan madaxda geeyaaye, guulaha ammaan naga mutee gabani waa xuure, goob aqooni taaliya Lama Huraan sooma garan waayo.
Ardayda halka ku qalin jebinaysa xisaabta iyo Ingiriisidaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aqoonta aad barateen Ilaahay ha ka dhigo mid idin anfacda adduun iyo aakhiraba.
Kolleejka Lama Huraan oo runtii in badan aniga lafteeda dhegteeda kusoo dhacayay, oo ahaa kolleej soo saara arday taya leh. Had iyo jeer ardayga waxaad ka garataa maadada aad u dhigayso. Iminka xisaabta oo kale, maadada aad u dhigayso, ardayga aqoonta badan leh waanu weydiinaa: "War ardayda lama mitiida, xaggaad ka soo baxday?"
Marka runtii waxa weeyaan ardaydan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay facultyada ama waxa weeyaan duruusta ay barteen xisaab iyo Ingiriisi ah.
Qodobka koowaad waxaan ka odhanayaa Lama Huraan College ama college-ka munaasabadiisa caawa aan joogno, sidii hore looga marakacay ama waxa weeye martidii horeba waxa weeye ay qireen, college-kaasi runtii wuxuu ku suntan yahay dadaal iyo karti iyo runtii aqoon.
Haddaba waxa weeyaan si aynu gumaysiga uga baxno, labada physics iyo mathska, ardayda Ilaahay hibada u siiyey ee waxa weeyaan ama jecel inay xoogga saaraan ayaan kula dardaarmayaa. Waxaan leeyahay ummaddana kula tartama. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo college-ka Lama Huraan, sababtu waxa weeyaan qualitygii waxbarashadu sidaadu sidaa ha u socoto, marnaba hoos ha uga soo dhicin. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala guul baan idiin rajaynaya.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxa ay ardaydu halkaasi shahaadooyin sharaf iyo weliba hadyado ku guddoonsiiyeen macallimiintii muddada dheer wax soo barayey, iyagoona sidoo kale macallimiintu ay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii laga qaaday ay halkaasi ku guddoonsiiyeen qadar lacaga. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.